Markaan intaas dhahay oo si walba gabadhii aan wax ugu sheegay ee iga diiday ayaa waayahay dhahay waan baxaa. Waan iska soo baxay. Telefoon ayaan isku dayay dhowr mar inaan ku xaliyo oo waxaan ku fahansiiyo. Markay iga diiday ayaan waxaan isdhahay bal hooyo u tag, hooyo wixii jira u sheeg. Shalay hooyo waad garab taagnayd, waxay u baahnayd hooyo xataa waad sii jirtay. Maanta xaaladaada markaa u sheegto, kolley hooyo iyo gabadheeda way is og yihiin, hooyana gabadheeda way la hadli kartaa, hooyo ha kaala hadasho. Hooyaan u imid. Hooyo waxaan ku dhahay baryahan waxaan wadnay qabanqaabadii arooskeena. Hooyo shaqadii ani aan ka shaqaynayay ayaa iga soo burburtay oo aan ka soo tagay. Hooyo wax walba guriga waan diyaarinay. Waxaan ku dhahay gabadhii, abaayo shaqadii waxaan hayaa 2000, hooyo aabba aan ka ducaysanno, gurigeena aan tagno. Hooyo waa iga diiday. Waxay tiri anigu hoteel hadduun arooskayga ka dhicinin marna ma dhici karto. Adigu waxaa tahay hooyo, waxaan rabaa arrintan hooyo inaa xaliso, arrintan aad gasho. Hooyo waxay tiri anigu qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil reer Beledweyne ah. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, aan ku soo barbaaray, waxaana ku soo bartay. Waxaan jaamacad u aaday Bakistaan. Markaan soo dhameeyey jaamacaddii Bakistaan, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Beledweyne. Waxaan la shaqaynayay hay'ad muddo ah. Markaan hay'adda la shaqaynayay ayaan waxaan bartay gabar. Waxaan wada yeelanay xiriir. Xiriirkeena wuxuu ahaa mid muddo wada socday. Gabadha runtii xiriirkeeda wuxuu ahaa mid aan aad ugu faraxsanahay. Anigu ma ahayn nin dumarka badan shukaansado, iyada keliya ayaan ku ekaa. Xiriir jacayl oo aad u weyn waan u qaaday gabadha. Waxaan muddo wada soconno, shaqadayduna ay ahayd mid haayada, ayaa waxaan ku fikiray xilligii aad guursan lahayd ayay ku habboon tahay. Haddaad haysato gabar ku jecel, xiriir wanaagsan uu idinka dhexeeyo, aad ku faraxsan tahay, haddii aad guur u soo bandhigto siday kula tahay? Marka gabadha reerkeeda dhammaan waan aqaanay, in badanna waan caawin jiray reerkeeda. Iyadana wax alla waxay iga baahan tahay ayaan siinayay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay qofka aad jeceshahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidiintiisa inaad madaxa saarato, wax walba aad u awoodane aad siin karto. Gabadhii ayaan arrintii u soo bandhigay. Waxaan ku dhahay anigu maanta waan shaqeeyaa, hay'ad ayaan la shaqeeyaa, waad ogtahay, noloshayda waan ku filanahay. Waxaan rabaa xiriirkeenii, jacaylkeenii in badan aan soo wadnay, haddii ka waran natiijadiisii godashiisii aan fidinno, aan isguursanno, siday u aragtaa? Waxay igu dhahday waa mid fiican, in badan ayaan kaa sugaayay inaa ereygaasi dhahdo, waayo anigaba waxaan ku fikiraayay ama lagaa dulqaadaa ama luuqyo badan leeyahay. Maantii haddaad i dhahdo waan ku guursanaa, aad baan ugu qancay. Waxaana dareemay wiilay jacayl oo daacada inaan haysto, waana arrin farxada, diyaaraan u ahay ayaan ku dhahay. Mar walba waxaan jeclaa hadalkeeda inaan tixgeliyo, waayo waxaan aaminsanahay qofka aad jeceshahay mar walba farxaddiisa in aad ku dadaasho. Hayaan ku dhahay. Waxaan diyaarinay jadwalkii guurkeena. Waxaan ku wada heshiinay marka hore inaan maaragtay gurigii diyaarsanno, wax walbo aan soo gadanno, waayo gabadha reerkeeda in badan way wada yaqaaneen oo aad baan isugu fiicneen, xiriirkeennana way ogaayeen. Waxaan bilownay inaan kuwa guryaha kireeyo aan dhahno guri noo raadi. Guri villa ah ayaa noola helay oo aad u qurux badan, weli iida ay ku qanacday. Anigu waxaan go'aansaday wax walba oo gurigaas la gelinayo inay iida xulato, aniguna lacagta aan shubo. Gurigii ay ku qanacsan tahay ayaan kireeyey oo $300 ayaan ku kireeyey. Kadib waxaan bilownay in jiifkii, fadhigii, wax walba oo guri uu u baahan yahay inay iida midka ay gacanta ku fiiqato inaan lacagtii shubo. Xilligaa anigu lacag kamaanan baqayn oo waan shaqaynayay. Ugu dambayntii wax walba oo guri loogu baahan yahay oo iida ay ku qanacsan tahay ayaan u iibiyey. Gurigeedii asxaabteeday wacatay, gurigii ayay quruxsatay. Guriga wax ka maqan oo Ilaahay uunta ma jiro. Ugu dambayntii inaan reerkii ka doonto, arooskii u dhaco oo keliya ayaa dhiman. Anigoo qabanqaabadii arooskii iyo iyaamihii maaragtay gurigii aan dhiganaynay aan wadnay, ayaan qoladii hay'adda iyo aniga isku dhaca noo imaaday. Ugu dambeyn isku dhaciyaa wuxuu sababay in anigu shaqadii aan kasoo tago. Shaqada markaan kasoo tagay ayaa waagii igu baryey inaan fikiraan bilaabay. Waxaan dhahay akoonkaaga maxaa kugu jiro? $2,000 ayaa akoonkayga ku jiro. Gurigii wax walba waan qurxiyey.
Xataa dahabkeedii waan soo iibiyey. Waxaan go'aansaday inaan gabadhii u tago, aan soo xog waraysto waxa naga dhiman, xaaladeydana ugu sheekeeyo. Waan wacay, waxaan ku dhahay, caawan xaafadda kugu imaanaa, arrinaa jirto, arrin inaan ka tashanno aa rabo ayaa jirto, caawan ku imaanaya. Waayahay, ayay igu tiri. Habeenkii markii la gaaray ee salaada maqrib aan tukaday ayaan xaafadeeda aaday. Si qurux badan oo awalba ii soo dhoweyn jirtay ayay ii soo dhoweysay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, gurigii waan quruxsannay, wax walba aad ku qanacsanayd waan kuu suubiyey oo gurigeeni maantay waan haysannaa. Waxaa dhiman inaan anagu arooskeena dhaco oo aan hal meel wada degno. Maxaa noo dhiman inaa ii sheegtaan rabaa. Waxay tiri, noloshaydii waa sax inaan gurigeeni dhisannay, wax walba gurigeeni ku jiraan maantay, xataa dharkii aan xiran lahaa aa anigu soo diyaarsaday. Waxaa noo dhiman arooskeeni siduu u dhici lahaa. Waayahaan ku dhahay, sidee jeceshahay inuu arooskeenu dhaco? Anigu waxaan rabaa arooskeyga inuu hoteel ka dhaco. Weli hoteel magaciisa ayay sheegatay oo aan ogahay dhaqaalihiisa inuu badan yahay. Waayahaan ku dhahay, noloshaydii, hadalkaaga ma xumo. Anigu waxaan jeclahay mar walba waxaad adigu jeceshahay. Shalay waxaan anigu dooq u lahayn oo adigu aan kugu daayay wax walba oo aniga aan ku dhahay waxaad u baahan tahay lacagteeda ii sheeg, waa ku siinaa. Adigu dooqo wuxuu ahaa in guurkeena, arooskeena, wax walba aad adigu ku faraxsanaato, wax walba oo gurigaas la keenayan adiga aad ku qanacsanaato. Mar walbana diyaaraan kugula ahaa. Noloshaydiyey, arrin ayaa jirta oo soo kordhay maalmahan intaan ku mashquulsanaa alaab iibinteenii iyo qoladii hay'addii. Aniga waan isku dhacnay, waxay igu gaadayeen fursad. Ugu dambayn anigu shaqadii ayaan ka soo tagay oo maanta miyihii qof shaqeeyo. Laakiin sidaa ayay tahay, alxamdulilaah, akoonkayga waxaa ku jira $2,000. Waxaan rabaa noloshaydii 2,000 inaan kuu keeno, wixii oo maaragtay aroos aan ku dhigan karno aan ku dhiganno, wixii noo soo harane adiga aa noo hayso. Kolley anigu shaqo waan helaa, nin wax soo bartaan ahay oo shahaado haysto. Maalmahan baaga muundaha ahay si gacan qabsi ay noogu noqoto. Lacagtan inaan hadda hoteel ku dhigannana ma suurtoobayso, waayo waa lacagtu waa yar tahay, haddaan iska dhammaynana anagay dhib noo tahay. Noloshaydii, waxaan kaa rabaa inaan guriga ku dhiganno arooskii, wixii noo harane ee anagana anfacaan. Waxay igu tiri, maya, ma dhici karto in aniga arooskayga guri lagu dhigo, taasna waa igu ceeb. Noloshaydii waxaan ku dhahay, anigu wixii aan hayo adigaa leh, maanta waxaan anigu haayo adigu kama baahanaysid. Noloshaydii maantay anigu ma shaqeeyo, wixii lacagaan haayane gurigaagan kuu geliyey. Waad og tahay bil walba waxbaan ku siin jiray, reerkaaga waxay u baahdaan aan siin jiray, aniguna reeraan ka dhasho waxaan siin jiray. Kayd badan ma lahayn noloshaydii, lacagna wax layska helo waaye. Maantay aniga wax kale ma hayo oo 2,000 aan ahayn. Xataa maantay meel kale aan wax ka doona haddii aan garan lahaa waan ka soo qaadi lahay. Noloshaydii waan ku baryahay, fahan. Wax alla waxaa rabtid beri markaan shaqo bilaabo diyaaran kugula ahay. Gurigaan maanta kiraan noogu socoto, gurigeena aan iska degno, reerka aan ka ducaysanno, aabbihii hooye aan wax siinno, gurigeena aan tagno, guriga aan ku ducaysanno. Mayay tiri, waxa suuroobayo taa maaha. Markaan intaas dhahay oo si walba gabadhii aan wax ugu sheegay ee iga diiday ayaa waayahay dhahay, waan baxaa. Waan iska soo baxay. Telefoon ayaan isku dayay dhowr mar inaan ku xaliyo oo waxaan ku fahansiiyo. Markay iga diiday ayaan waxaan isdhahay, bal hooyo u tag, hooyo wixii jira u sheeg. Shalay hooyo waad garab taagnayd, waxay u baahnayd hooyo xataa waad sii jirtay. Maanta xaaladaada markaa u sheegto, kolley hooyo iyo gabadheeda way is og yihiin, hooyana gabadheeda way la hadli kartaa, hooyaha kaala hadasho. Hooyaan u imid. Hooyo waxaan ku dhahay, baryahan waxaan wadnay qabanqaabadii arooskeena. Hooyo, shaqadii ani aan ka shaqaynayay ayaa iga soo burburtay oo aan ka soo tagay. Hooyo, wax walba guriga waan diyaarinay. Waxaan ku dhahay gabadhii, abaayo, shaqadii waxaan hayaa 2000, hooyo aabba aan ka ducaysanno, gurigeena aan tagno. Hooyo waa iga diiday. Waxay tiri, anigu hoteel hadduun arooskayga ka dhicinin marna ma dhici karto. Adigu waxaa tahay hooyo, waxaan rabaa arrintan hooyo inaa xaliso, arrintan aad gasho. Hooyo waxay tiri anigu.